Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisaha, bisha Novembarna waa 2, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyaha ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowda Afrika ayaa waxa uu ka hadlay ciidan la sheegay in la geyn doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay nabad ilaalin u tegi doonaan, maadaama khilaaf xoogani uu ka taagan yahay gobolkaasi Sool, islamarkaana ciidamada Somaliland ay kusoo wajahan yihiin inay dib u qabsadaan magaaladaasi Laascaanood oo duulaan xoogani ay Somaliland kusoo qaadayso. Haddaba taliyaha ciidamada ATMIS waxa uu si layaab leh uga hadlay arrintaasi iyo guud ahaanba goorta ama sida ay ciidamada ATMIS u tegayaan magaaladaasi Laascaanood, iyo waxaa ka jira warar sheegaya in Somaliland ay waraaqo ku daadisay meel u dhow deegaanka Guumeys, halkaasi oo ay amar ku bixisay in dadka shacabka ay halkaasi degan ay isaga baxaan, maadaama duulaan xooggan ay kusoo qaadayaan agagaarka magaaladaasi ama deegaankaasi Guumeys oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin gobolkaasi Sool, waana halka laga difaaco magaalada Laascaanood. Iyo Israel oo xaaladii ugu xumeyd gashay kadib markii wadamada adduunku intooda badani ay guud ahaanba xiriirka u jareen Israel, iyo qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika oo ka hadlay arrimahaasi, oo Jabuuti iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele ay ka mid yihiin, iyo wadamada ilaa iyo haatan xaqiijiyay ayaan eegi doonaa in ay Israel xiriirka u jareen oo soo badanaya, iyagoo sidoo kale wadamada qaar ay ku dhawaaqeenba in Qaramada Midoobey xitaa ay guud ahaan isaga bixi doonaan haddii waxaa halkaasi ka socda guud ahaanba ay sii socdaan. Iyo xaaladda adduunka ayaan eegi doonaa oo qas iyo qallaaso fara badani uu xilligan soo galay, hay-adihii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay ay ka midka ahayd ayaa gelgelinaya. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamada ATMIS qeybo ka mid ah la geyn doono magaalada Laascaanood, maadaama xukuumadda ama maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ay dalbadeen in ciidamada ATMIS la geeyo magaaladaasi Laascaanood. Inkasta oo aanu ahayn war rasmi ah oo kasoo baxay madaxda ugu sarreysa ee Khaatumo ee uu ka midka yahay Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kumeel gaarhka ee maamulkaasi Khaatumo, ayaa haddana waxay ahaayeen warar la isla dhex marayay oo sheegayay in guud ahaanba ciidamada ATMIS la geyn doono magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey arrimahaasi ka hadlay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowda Afrika ka socda. Ciidamadan oo markii horeba la doonayay in la dhimo tiradooda islamarkaana ay isaga baxaan koonfurta Soomaaliya ayaa haatan hal ku taagan, waxaana dowladda Soomaaliya ay codsatay in iyaga oo lasii daadgureynaya in ay loo sugo inta dagaalka kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba ciidamada dowladdu uu dhinac u dhacayo, iyadoo laga cabsi qabo in guud ahaanba Shabaabku ay ka itaalroonaadaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana khatar weyne halkaa ay kasoo food saarto Soomaalida oo argagixisadu ay la wareegto guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa haddaba taliyaha ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS uu sheegay in magaalada Laascaanood xilligan aanay u soconin wax ciidamo ah oo ka socda Midowda Afrika ama ATMIS. Waxauu sheegay in khilaafka ka taagan magaalada Laascaanood uu yahay mid u dhexeeya beelaha ama guud ahaanba qabiilada kala duwan ee Soomaalida, islamarkaana ATMIS aanay ahayn debdemis soo deminaya dab meel ka kacay, balse ay yihiin ciidan nidaam iyo weliba ku socdo kala dambeyn iyo amar la soo siiyey iyo meelo loo soo qoray inay tagaan, balse aanay ahayn ciidan meel walba la geyn karayo. Taliyaha ciidamada ATMIS waxauu sheegay in xilligan aanay diyaar u ahayn, islamarkaana meeshaba aanay ku jirin in magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba waqooyiga Soomaaliya oo dhanba in ay tagaan, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul muddadii ugu dambeysayba nabdoona, haatan qallaasaha kasoo cusboonaadayna uu yahay mid qabiilada iyo beelaha kala duwan ee halkaasi wadadega ay isku hayaan. Waxauu khilaafka gobolka Sool ka dhigay mid guud ahaanba beelaysan ama qabiilaysan, iyadoo la ogyahay in dagaalkaasi uu ahaa Somaliland iyo weliba maamulka Khaatumo ee haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay oo guud ahaan halkaasi ku dagaalamayay, balse markii hore ahaa dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood iyo weliba Somaliland oo ahayd nidaam iyo guud ahaanba dowlad ka jirta Geeska Afrika ama waqooyiga Soomaalidaba. Somaliland ayaana magaaladaasi laga saaray ama guud ahaanba ka baxday 25-kii Agost, waxaana Somaliland ay dooneysaa inay mar kale magaalada Laascaanood dib ugu soo laabato, iyadoo la sheegayo in guud ahaanba ciidamada Somaliland ay kusoo wajahan yihiin aaga kala duwan oo gobolkaasi Sool ah.
Waxaa warar kala duwan oo kasoo baxaya dhanka ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaanka Oog ay sheegayaan in guud ahaanba ciidamadu ay halkaasi kasoo dhaqaaqi doonaan maalmaha soo socda, islamarkaana weerar xooggan ay ku qaadi doonaan fadhiisimaha ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin aagga Guumeys. Inkasta oo ilaa iyo haatan aanu jirin war rasmi ah oo kasoo baxay Somaliland oo sheegaya in duulaankaasi ay qaadi doonaan, haddana madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland ayaa waxay marar kala duwan sheegeen in ay qaadi doonaan duulaankaasi xooggan, islamarkaana dagaalkii ka soconayay gobolkaasi Sool uusan dhammaanin oo wejigii labaad ee dagaalka haatan la gelayo, kaasina uu noqon karayo mid daba dheeraad ah oo waqti badan qaata si guud ahaan ay Somaliland usoo xidhato xuduudka ay sheegtay inay gaari doonto ee deegaanka Yoocada. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay taagan yihiin ayaa ATMISna waxay sheegtay inaanay usoo soconin magaalada Laascaanood oo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya ay dhib ku qabaanba. Waa tahay, haatan aan eegno waxaa xaaladda ay kusii xumaaneysaa Israel oo guud ahaanba caalamku xilligan uu kasoo horjeestay kadib markii la arkay waxa ay ka sameyneyso marinka Gaza oo ah wax guud ahaanba ka baxsan bini'aadanimada. Wadamada xiriirka u jaraya Israel ayaa soo badanaya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxa ay Israel u dirtay fariin iyo weliba fariimo kala duwana, kuwaasi oo ahaa in Israel ay dooneyso inay burburiso oo lagu kala tago Qaramada Midoobay haddii ay sii wado duulaankaasi iyo weliba gardarrada ay ka wado marinka Ghazana, Qaramada Midoobay lagu kala tegi doono oo guud ahaanba ay noqon doonto meel mari jiri jirtay, maadaama haatan wadamada intooda badani ay u goodinayaan ama ay ku goodinayaan in Qaramada Midoobay ay burburin doonaan, wadan walbana uu howlihiisa iyo arrimihiisa ka tashan doono, taasi oo noqonaysa mid caalamka halis weyni ay guud ahaan kusoo fool leedahay. Shaqooyinka Qaramada Midoobey ay qabato ayaa waxaa ka mid ahayd in guud ahaanba ay ahaato mid dusha ka ilaalisa wadamada, islamarkaana axdiyo iyo waxyaabo la kala qortay ayaa lagu socdaa oo caalamku uu isku ixtiraamaa, balse arrimihii oo dhan waa ay jebisay Israel, waxaana ay kasoo qaaday waxba kama jiraan. Haddaba wadamada kale ee Qaramada Midoobey ku jira ayaa waxay sheegeen in Israel aanay cidna ka fiicnayn, cidna ka awood badnayn, islamarkaana ay iyaguna danahooda iyo howlahooda ay qabsan doonaan waa haddii howlahani ay sii socdaan. Haatan waxaa la sheegay in Israel ay dishay wax ka badan 9,000 oo qof oo shacab ah gudaha marinka Gaza, islamarkaana weli ay kusii baaqayso inay sii qaadi doonto duulaan dheeraad ah iyo weliba dagaal dhanka dhulka. Mareykanku haatan waa uu aamusay, islamarkaana waxa uu u muuqdaa in uu garan leeyahay wax uu ama tallaabo uu halkaasi ka qaado oo uu sameeyo, balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ay isku dayaan Mareykanku inay Israel ku qanciyaan in la joojiyo duulaanka dhanka dhulka ah ee ay qaadayaan iyo weliba duqeynta intaasi ka badan aan lasii duqan karinin marinka Gaza. Malaayiin ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan marinka Gaza ayaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha marinkaasi, iyagoo sheegay inaanay meelna uga soconin guud ahaanba halkaasi. Waxaa arrimaha la yaab kale ay tahay in xitaa ay ku jiraan qaar haysta dhalashooyinka wadamada reer galbeedka oo diiday in ay ka baxaan marinka Gaza, sheegayna inay halkaasi ku dhiman doonaan oo ay joogi doonaan ama ay ku noolaan doonaan ama ay dhiman doonaanba. Waxa ay tani muujinaysaa mabda'a iyo weliba adadeyga iyo niyad wanaagga ay hayaan shacabka reer Falastiin ee dhibaatadu ay ku habsatay. Si kastoo xaalku adag, waxay sheegeen in ay ka guuleysan doonaan Israel, islamarkaana Israel ay noqon doonto cidda halkaasi ku jabta, iyadoo haatanba ay muuqato in tallaabo walba oo ay isku soo dayaan Israel ay kala kulmayaan khasaare aanay filaynin, waxaana askarta Israel kaga dhimanaysa marinka Gaza ay noqonayaan kuwo sii badanaya marmar kasii dambeysa. Ilaa iyo haatan waxaa Israel ay fooda soo gelin laadahay meelihii ugu horreeyey ay ka dooneysay inay ku qaado weerarka dhanka dhulka ah. Ciidamada Falastiiniyiinta ee iska caabinta iyaguna waxay sheegeen in Israel ayna guud ahaan soo geli doonin marinka Gaza ka hor inta aanay dilin iyaga iyo weliba guud ahaan dadka iska caabinta haatan ku jira. Waxay sheegeen inay guuleysan doonaan oo Israel marnaba aanay suurtagal u ahayn inay halkaasi soo gaadhaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.